Isuduwaha cusub ee wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu soo magacaabay gobolka Saaxil, Sheekh Jaamac Cabdi Xasan, ayaa maanta xilkii kala wareegay isuduwihii hore xilkaasi laga bedelay. Labadan mas-uul ayaa xilkaa waxa uu kala wareejiyey barasaabka gobolka Saaxil iyo culimada deegaankan. Isuduwihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilkan hayay.
Maalintii aanu nimo wasaaradda, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxa weeyaan isuduwaha wasaaradda u diiwaan gashanaa hay-adda shaqaalaha. Maantana waxaan wareejinayaa 10 xubnood oo shaqaalaha wasaaradda oo payroll. Waxaan kaloo wareejinayaa maalintaa madaarista gobolka Saaxil waxay ahaayeen 73 madarisadood gobolka Saaxil oo dhan, maantana waa 155 madarisadood. Maalintaas masaajidada gobolka Saaxil ku yaalay waxay ahaan 152, maanta waa 279. Saddex masaajid baa dunsan, 129ka ku jiraan. Kolley maamulka gobolkana waan siinayaa warqad, isuduwahana waan ku wareejinayaa.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Jaamac Cabdi Xasan, oo isaguna xilkan uu la wareegay ka hadlay, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu shaqada halkii hore meel ka sarreysa kasii wadi doono, waxaanu bulshada iyo culimada u soo jeediyey in isgarab taagaan.
Waxaan insha Allahu tacaala aynu samayn doonaa in aynu wixii karaankeenna aynu horumarino diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa dabcan waan dareemay mas-uuliyadda iyo culayskay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu xilka annaga iyo tiimkayaga Maxmedna uu ku jiro oo Ilahay noo fududeeyo. Idinka oo ila fadhiya iyo inta warku gaari doonana inaad noogu ducaysaan in Ilaahay subxana xilka nagu asturo oo sida ugu munaasibsan aanu u qabanno oo diinta aanu kor yeelo insha Allahu tacaala. Waxaan ka sii qaadi doonaa halkaa walaaladii soo gaadhsiiyeen in aanu ka sii wadno oo aanu sii wadno, waayo waa qori isu dhiibo, qofba waxbuu ku daraya. Inaan kor yeelo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur'aan kariimka iyo macaahidda iyo goobaha khayriga, culimada inaan isku wadno insha Allahu tacaala. Gobolka oo sidii walaalkay u waday kale gaadhi maaye, aan markaa insha Allah ku dadaalo ayaan isku dayaya.
Qaar ka mida culimada waaweyn ee magaalada Berbera oo iyaguna xafladan ka hadlay ayaa bogaadiyey isduwaha cusub ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Culimo awdiinta nahay dad fahansan cid kasta oo madaxa oo waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland inaanu annagu inaanu adeecno ay tahay arrinna saaran, weliba inaanu wax kasta oo aqoon oo aanu dhaamno iyo wax kasta oo nasteexaana aanu la garab taagannahay, oo ay ugu horeyso inaanu ducayno, nidhaahno mid walba Ilaahay xilka uu ummadda ugu dhiibay Allaha ku garab galo. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, arrinka ha la ogaado. Yani waxa weeye culimmaduna ha ducayso. Waa cusubna waxaanu leenahay sidoo kale adigana Allaha kugu garab galo xilkaa lagu yani egmaday, adigana waan kugu garab taagannahay insha Allahu tacala. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay kugu garab galo.
Gobolka wuxuu ka duruufo duwan yahay, guddoomiye, gobollada kale. Waxaanu joognay aniga isduu maalin baa nala soo wada magacaabay, muddo gaadhaysa 11 sano ayaanu malinaya, 2014-ka bishii lixaad kowdeedii. Waxaan aada u xusuustaa maalintii xil wareejinta. Waxaa dhacay isduwi maalintaa xilka wareejinayay naftiis keligii buu shaqaale gobolka joogay, shaambadii xitaa waa la waayo, 5 casho kadib baa la helay, wax kalena ma wareejin. Barasaabkii maalintaa jooga wuxuu yidhi: "Waryaae, maad kitaab qur'aan haddaad wax kala weyday kitaab qur'aana maad soo qaadi, isagaa kugu filaayo, maad kitaabkaa wareejisid?" Maantana insha Allah isuduwuhu shaqo badan oo qabsoontay muddada aanu joognay ayuu insha Allah wareejin doonaa insha Allah.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafan ugu dambeyntii labada mas-uul xilka u kala wareejiyey ayaa talooyin siiyey isduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Jaamac Cabdi Xasan.
Sheekh Maxamed shaqadii hayaan ku ammaanaynaa, waanan u ducaynaynaa. Sheekh Jaamac oo cusubna waynu soo dhaweynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Xafiis ahaanna waan la shaqayn doonaa. Wixii sidaan ula shaqayn jiray Sheekh Maxamed iskuduwii hore ayaa lagula shaqayn. Waxaad ku tala gashaa iskuduwayaasha gobolka la keeno, qaarna hoostaan kaga sheegnaa raggaygana, waxaan idhaha wallahi kii hore ka fiicnaa, qaarna waxaan idhaha wallaahi ninkii hore wuu gaadhayaa, qaarna waxaa la yidhaha wallaahi waa wuu ka fiican yahayba. Marka culummada Isku duwayaasha raggii aan lahayn waa ragga ugu fiican buu sheekha ku jiray. Waxaad ku dadaashaa inaad sheekhaasi halkuu kaga jiray xilka inaad soo gaadhsiiso oo shaqadii uu hayay tun la mid ah iyo dadaal la mid aad samaysaan ayaan haddii la yidhaha rajaynaynaa.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.